Assalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna malehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigu waan tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaan ku samaynaysaa waxaa lacag iigu jirta kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta.
Haye. Haye.
Waa sahal.
Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, degdeg.
Transfer Galaxy.
Transfer Galaxy hawday malaanin. Daawadayaal, qodobadaan idinku hayno waa habeenkii 34aad ayuu dagaalku galay. Turki ayaanu waxaan idinkaga haynaa wadahadaladii Turkiga ka socday ayaa hana qaaday baa la leeyahay oo meel wanaagsan maraya. Door shariifa ayuu ka ciyaarayaa hogaamiyaha dalka Turkiga oo ah nabadoon markaas u labistay in uu arrintan soo afjaro. La kala tegi maayuu leeyahay iyadoon wax la isku afgaran la taaban karo. Nin weyn baan ahay, nabadaan jeclaa layga xishoodo. Waa Dayib Rajib Erdogan. Waddanka Ukraine ayaa afar waddan oo waaweyn cuskaday oo yiri dadkaas in waddamadaas waxaan doonayaa in ay markaas noqdaan dadka iyagu markaa damaano qaadaya inaan dib dagaal oga dhicin. Waddamo kalena waa jiraan, afarta ugu waaweyn baan idiin soo gudbin doonaa. Ruushka ayaa howlgalladii military uu ka waday dalka Ukraine hoosu dhimid ku sameeyey, asagoo oo u xuubsiibanayo dhankaas iyo Donbas. Ruushka marnaba lama qiyaasi karo waxa ay doonayaan inay sameeyaan. Halkan hadduu xabaddii ka yareeyo, waxaa laga yaabaa inuu meel kale degdeg u qabsado. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaa caawa barnaamijkeennu. Inaba caadi maahan, maxaa yeelay xaaladdu meesha ay marayso ee dalka Turkiga wadahadallada ayaa culays iyo miisaan weyn leh, wixii horeo dhanna biqiyiri. Waa hagaag, yaan soo dhoweeyaahe injineerka inay la soo dhoweysaan ayaan idinka codsanaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Salaan kaliya laaba, waan idin mahad celinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa beesha Soomaaliyeed ee ku xiran telefishinka Brit Somali TV. Waa soo dhoweynayaa iyagana, aniguna waa dhowahay, aadna waa u mahadsantaha.
Injineer, sidaa la socotida caawa xaaladdu waa ka duwan tahay hameeno badan. Waxaan report garaynay 34 hameyn ayaanu waxaanu soo gudbinaynay, inkastoo hal hameen aanu maqnayn, 33 hameen iska dheh, ayaanu hameen walba waxaanu soo gudbinaynay dagaalku meesha uu marayay, waxaa la kala isgaarsiiyey, xaaladdu meeshay marayso ayaan soo gudbinaynay. Bulshada Soomaaliyeed ee sharfan ee dunida daafeeda joogta ayaa aad iyo aad ula socotay, waxayna arkayeen warar kale, warar sugan oo dhinac walba ah inaanu u keenaynay. Meesha laga yaabo saxaafadaha qaarkood inay warar markaa dowladu ayagu ay wataan oo gaar ah oo budo gaar u tumana markaas ay soo gudbinayeen. Caawa waxa xaaladdu meeshay marayso way ka duwan tahay xalay waxaanu soo gudbinay. Warkaysii doorka Turkiga uu ka ciyaaraya shariifka nala soo gaar, ma sugi karna.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha mar kale. Waa runtaa, jawigu waa isbedelay, inkastoo la dhihi karin goobaha rasaastu ka dhacayso wax weyn baa iska bedela aan la dhihi karin, oo askartii weli ay dhufaysida isugu jiraan, rasaastuna ay weli socoto, haddana jawigii siyaasiga ahaa ee guud waxaa aad iyo aad u bedelay wararka Istanbul ka soo baxaya. Cabdixaafido, waxaa la sheegayaa in heshiis horudhaca la gaaray.
Waaya.
Dhinaca Ruushka waxaa lagu macneeyey wadaxaajood macno leh ayaa dhacay, sidaa aawadeed dagaalka dhinaca waqooyiga, khaasatan caasimadda iyo magaalada kale ee Chernihiv, waa ciidamada waa laga soo raraya, waa laga kaxaynaya, dagaalkana dhinaca waa laga joojinaya, duqaymaha waa laga istaajinaya.
Waaya.
Arrintaa waxa Ruushku ku macneeyey, dhinaca Ruushka taagnahe, wuxuu ku macneeyey in ay tahay arrin runtii wanaag aan rabno inaan tusno oo Ku kalsooni ku abuurno in, ma garanaysaa, wadaxaajoodku ay midho dhal noqdaan, inuu wadaxaajoodku daacad naga yahay. Sidaa aawadeed waxaan xooggeena iyo cududeenna geynaynaa xagga iyo Donbas.
Waa garta.
Maxaa haddaba laysaga soo dhowaaday? Maxaa laga laleeyahay waa laga heshiiyey ama mataqaanaa madaxdii baa lagula noqday Ukraine bay horta calaama su-aalku markeedii horeba cidda laga dalbaday sharuudaha la duldhigay Ukraine bay ahayd, Ruushka ma ahayn. Ukraine sharuudaha la duldhigay waxay ahayd: kow, in ay waddan dhexdhexaada noqoto, inay aqbasho Ukraine waddan dhexdhexaada noqoto. Labo, inay ka tanaasusho wax nuclear la yidhaha iyo ciidamo xoog leh oo amniga Ruushka wax u dhimi kara. Saddex, in magaranaysa ay aqoonsato Crimea iyo labada jamhuuriyadood ee Luhansk People's Republic iyo Donetsk People's Republic. Sharuudahaas baa dul yaalay. Runtii hogaamiyaha Ukraine wuxuu yidhi waxaan kale waa iska hadal, dhulkeena annaga gorgortan kama gelayno. Balse inkastoo xalay war cusub uu ka soo baxo uu yidhi waan ogol lahay inaan shalana, waxaan malaynaya xoogaa waan usoo gudbina daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, way la socdaan in Ukraine laftooda ay leedahay wadaxaajood xataa in dhulka laga galo diyaar baanu nahay. Waa haddii dagaalkana laka joojinayo oo shuruudaha iyaga laftooda ay wataan waxa weye dagaalka la joojiyo, xabad joojin la sameeyo si arrimaha bini aadam xoogga loo saaro, iyo in ciidamada Ruushka meesha laga bixiyo.
Waa gar.
Waxaa muuqata dhinaca Ruushka ciidan bixintii inuu bilaabayo oo dhinaca waqooyiga iyo bartamahaba oo ciidamadiisa ka daadgurayn doono. Waa sida hadallada ay u dhigeen, macnaha dagaalada waa ka joojinayna, waxa weye ciidamada waa ka kaxaynayna weeye. Qodobka xaggan ka yimid waxa weeye Ukraine waxay ogolaatay inay waddan dhexdhexaada noqoto, nuclear aysan samaysan, awood militarina ayna raadin, laakiin meeshaas waxaa ku jirta ereygaas laakiin ah ay u baahan tahay cid damaanad qaada inaan mar labaad lagu soo xadgudbin Ukraine, dagaalna lala soo aadin.
Injineer igar hallo, intaanan u gudbinin damaanaqaadka iyo waddamadan dhowrka, waxaan rabaa inaan dib u celino muhiimadda ay leedahay dowladda Turkiga ay u leedahay iyo madaxweynaheeda in colaadan saamaynta ayaga laftigooda kula dhaqaale dad fara badan ay kusoo qaxayaan. Goordhow waxaan soo dayn doonaa carruurtii reer Ukraine ee aabbayaashoo dagaalka lagu laayay oo Turkigu uu soo dhoweynayo. Haddii aanu eegno Turkiga doorka shariifka uu ciyaarayo, bal marka hore inoo yaro qiix.
Cabdixaafidow, runtii waxay u baahan tahay inaan dib ugu noqonno 34 cisho ka hor dagaalku markuu bilowday. Turkigu, sidaad la socotaba, dagaalkaanu markuu bilowday oo maalin walbaba soo gudbinaynay, reer galbeedka isku dhex yaac fara badan baa ka muuqday. Waxaa ka muuqday in ay jaahwareereen oo ay magaranaysaa inay dhaartaan, inay magaranaysaa handadaad isku dayaan Ruushka in la handado, inay wax walba isku dayeen oo cunaqabatayn ha ahaato inay magaranaysaa ay yidhahdaan meesha hubbaan ay hub badan geliyeen, ha ahaato inay macnaha bahalkiibay kaga sii dareenba. Waxaa samaynaya waa European Unionka iyo NATO. Turkigu NATO ka mid yahay, cunaqabatayntaasna kama wada qayb qaadan oo runtii wixii wuxuu yidhi caalami ah waa gooni, laakiin waxa ay wadamadu gaarayaan annagu shaqo kuma lihin. Labada wadanba meel cad buu ka istaaga Turkigu. Waa waddanka keliya oo wuxuu ahaa mowqif cad oo loogu soo hagaago oo u qalma in dhexdhexaadnimadiisa maaragtay lagaga faa'iidaysto waanwaanta ayuu ahaa Turkigu horta. Waxaa kaloo haddaan dib u milicsano iyada lafteedu runtii in la sheego mudan doorarkii ay dowladaha kala duwan ku lahaayeen dagaalka, cid walbaaba doorka ay ku laheed waa qodob, iyo Ukraine lafteedu doorka ay ku laheed. Runtii waxaa mudan in la sheego Zelenski ninka la yidhaahdo door aad iyo aad u weyn buu dagaalkan ka qaatay oo runtii aan la xaqiri karin marka la eego sida uu u abaabulay dalkiisa in ay iska caabin sameeyaan ee aanay kala cararin, inuu isku hayo dadkiisa, abaabulo, dagaal u diyaar gareeyo, qaylo dhaantiisu ay meel kasta gaartay. Runtii waxaan dhihi karnaa Dadaal saa'id ah oo dee hogaamiya wuxa uu samayn lahaa iyo cad dheer inuu ninkaa horta sameeyey waa wax muuqda oo la inkiri karaynin. Ilaa maantayna, inkastoo laga adag yahay, inkastoo la duqaynayay, inkastoo magaranaysaa nabarradu midba midka ka culus ku dhacayeen, haddana xataa markii maaragtay gantaalada aadka u dheereeya ee codkooda inta badan ka dheereeya ee aan caalamkaba oolin markii lala dhacay dalkiisa, muu cararin, meeshuu ku hakado. Waxaa jirta 2 maalmood markuu dagaalku socday inay Maraykanku u soo jeediyeen inay ka bixiyaan magaalada Kiev, wuu diiday. Marka horta doorkiisa asaga in la carbaa waa wax mudan. Waxaa kaloo iyadana mudan in la sheego door aan positive anigu u arkaynin oo Jarmalka uu dagaalkan ka qaatay. Iyada lafteedu positive ma ahayn. Jarmalka waxaad u malaysaa siyaasadiisu isku dhex yaac aad iyo aad u weyn inay ka dhacday, oo weliba uu tillaabooyin aan looga filanaynin uu qaaday, isagoo noqon karay isaga laftiisu meesha Turkigu istaagay oo kale ama meel u dhow istaagi karay. Si kastaba ha noqoto, waxay keentay wadamadaas dhowrka ah, Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka, waxyaabaha dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen, Canada xataa ha ka reebin, dhaqdhaqaaqyada iyo ma garanaysa habka ay u dhaqmeen dagaalkan wuxuu keenay in uu cunaqabatayntu aafaysay dalalka iyaga ah, inay aafaysay iyo guud ahaan caalamka oo dhanba, iyaguna ay sabab u yihiin, taas ay marag cad leedahay inay sabab u yihiin in cunaqabatayntaanu ay caalamka aafayso, halkii ay waxaan ku ekaan lahayn goobta dagaalku ka socdo keliya, lana xalna laga gaari lahaa. Balse waxaad u malay waxay u dhaqmeen, Cabdixaafidow, qaab ay kula dagaalamayaan Ruushka oo aan u danaynayn, iska daa Ruushkabe iyaba u danaynayn, aan Ukraine u danaynaynin, oo nabarkiina kamay celin, waana kusii xanuujiyeen. Xagga haddaan iyo Turkiga u noqdo, Turkigu door odaytinimo oo aad iyo aad uga duwan, kana macquulsan, caqlina ka buuxo ayay horta iyaga xaggooda ka muuqatay, sameeyeen, miraheedina hadda la haysto. Shirar laba ah oo horey qabteen. Shirkan hadda waxa weeye shirka ugu mataqaana heerka sarreeyey, inkastoo wasiirada arrimaha dibadda hore meesha laisugu geeyey, haddana shirkan wuxuu ahaa shir aad looga soo shaqeeyey oo ninka la yidhahdo mataqaana Mevlut Cavusoglu uu aad uga soo shaqeeyey. Runtii Moos ka tegey, Ukraine mataqaana Kiev tegey, waddamo kale uu la kaashaday, runtii aad uga adeeyeeyo, mataqaanaa ilaa iyo hadda maaragtay meel fiican oo runtii caawa ka fiican oo caalamka uu siyaasiyan la degay, laleeyahay mataqaanaa iftiin nabadeed ayaa kasoo socota Ukraine, wadaxaajoodku miro dhal weeye ama miro waa miro, mirihiisu hadda way bislaanaya, ayaa halkaa ka dhacday. Marka doorkooda horta intaasaan kusoo koobi lahaa maanta, balse waxaa muuqda in maanta rajo fiican laga qabo in dagaalkan uu soo afjarmo, xaba joojin officialna lagu dhawaaqo ka hor inta aan heshiiska la saxiixin.
Waa gartay. Waxaan rabaa qodobkaas inaan hal su-aashan ogaga baxno, qodobada kale aan u gudubno. Daawadeena waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waan ujeednaa qaarkiin aad noo soo qoraysaan meelaha aad joogtaan. Aad baan idin soo dhaweynaa, sharaf iyo karaamina noo tahay inaad xilligan hawada nagala socotaan oo aan isdugsanayno. Guulaysta meel kastoo dunida ka joogtaan, ra'yigiina, fikradihiina noo soo gudbiya. Sidoo kale waxaan jeclahay pagekan Maalmaha Dunida oo haatan aad naga daawanaysaan iyo Somali TV ba inaad intaba cimaamadaan. Waa mahadsantiin. Injineere Dayib Rajab Erdogan gurigiisa iyo waddankiisa in heshiis lagu saxiixo, dagaalkan dunida oo dhan gilgilay lagu soo afjaro oo nabad la helo oo Yurub ay nabad ku waarto, Turkiga maxay isaga ogaga dhigan tahay? Gaar ahaan fartiin noocee ah ayayse dunida u diraysaa, waddan Islaam ah, NATO ka tirsan, nin odaya uu hogaaminayo oo wax badan xiirinaya, asagoo dantiisa gaarka il gaara ku hayo oo marnaba aan iloobin danta uu asagu leeyahay? Ilaan waddanka ninkan waa la doortay, waa inaad dadkaaga iyo dalkaaga dantooda hormarisid. Saddexdaa jaanib adigoo ka eegaya, maxaad kusoo khulaasayn lahayd intaanan u gudbinin qodobka kale oo xiisaha leh iyo afarta waddan ee gundhiga u ah heshiiskan ee la doonaya inay ka noqdaan damaanad ay ka qaadaan? Soo dhowow.
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Waddanka Turkiga haddaan ka eegno siyaasiyan, runtii door wuxuu cayaara siyaasadeed oo maajuur ah.
Qaangaar ah aan iraahde, qaangaar ah ayuu cayaaray, wuxuuna muujiyey runtii wax aanay maaragtay ku dhiiran waayeen ama aan marnaba ka suurtoobeen waddamada reer galbeedka inay sameeyaan. Waa siyaasiyan sumcad, magac caalamka, mataqaanaa magaca Turkiga uu kor runtii aaday. Qodobka xagga marka laga eega amniga iyo dhaqaalaha labadaba, waddanka Turkigu runtii dhaqaalaha waa mide waddan wuxuu ahaa sanadihii dambe aad iyo aad cariiri loo geliyey, cunaqabateyn oo Maraykanku saaray, kadib markii uu ku dhiiraday Turkigu inuu hub casriya ka soo gato Ruushka, taasoo ay ku kaliftay markii Maraykanku u diiday inuu lidka diyaaradaha ee Patriotka inuu ka iibiyo, markuu diiday inuu xagga iyo Ruushka, taasuna waxay keentay cunaqabateyn dhaqaale oo runtii dhaawac weyn ku noqotay, maadaama dhaqaalaha Turkigu uu 60kii sano, 70kii sano lasoo dhaafay ahaa dhaqaale ku xiran waddanka Maraykanka, shirkadaha Maraykanka waxa mataqaanaa ay u soo saaraan, khaasatan xagga militariga ay maaragtay u soo saaraan NATO hubka iyo warshado waaweyn oo wuxuu leeyahay Turkigu runtii ay NATO isticmaali jirtay. Waxyaabahaasoo dhan baa culays laga saaray, taasuna waxay keentay in dhaqaalihiisa runtii uu hoos u dhac ku yimaado. Arrintaanu fursado cusub bay u furtay in mataqaanaa uu qaybna ka noqdo dib u dhiska Ukraine, inuu qayb ka noqon doono, uuna noqon doono dee waddanka ugu horeeya kontaraakyada ugu fiifiican ka hela. Xagga Ruushka laftiisana oo ma garanaysaa iyo nimankii cunaqabateynta lagu qaato, berri haddii dhibaato kala dhacdo og in sidii oo kale xoolahooda ama la dhacayo ama cunaqabateyn lagu qabanayo, oo la hubo inay xagga iyo Turkiga u guuri doonaan. Waa adduunku waa la feejigan yahay, waa loo jeedaa nimankan waxa ka suurtooba, waxa ay samayn karaan, in si xishood la'aana nin shalay hanti halkan la yimid oo aan sharciyad la dhihin bilaa sharci weeye hala qabto, in maanta Ruush baa dagaal sameeya aawadeed shaksiyaad loo beegsanayo. Marka waa siyaasad runtii nooc cusub ah oo caalamka ku cusuban, hadda ka hor aanaan maaragtay arag weeye in qaabkaas loo dhaqmo. Runtii xaggaas dhaqaalahana Turkigu wuxuu ka helayaa qayb weyn, xagga sumcadda caalamkana waddan wuxuu noqonayaa lagu soo hirto, oo haddii Ilahay idinka leeyahay haddii khilaafaad dhaco lagu aamino inuu mataqaanaa dhexdhexaad wax dhexdhexaadiyo meelaha ay aafooyinku ka jiraan, khaasatan waddamadan mataqaanaa Caucasianka oo dagaalo badan soo maray. Iyaga laftooda waxaan isleeyahay waxbuu ka qaban karaa Turkigu, iyo Bariga Dhexaba oo aad wadamadii runtii aad uga soo horjeeda sida Masaarida, waddanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta, Sacuudigu, waayahaas oo dhan kumay Turkiga may iskumay fiicnayn oo aad bayba u eedeeyeen. Balse hadda waxaa timid inay magaranaysaa Turkiga loo soo hoyday, in magaranaysaa asaga hubka laga iibsado, in asaga maarata maalgelintii ay berigi hore ka joojiyeen dib loo furo. Marka Turkigu waxyaabo fara badan ayuu ka faa'iidayaa doorka uu maanta ka qaatay dagaalkan runtii laguna hoobtay, ilaa iyo 4 milyan oo qaxootiyana abuuray, masiibadana ku noqday Yurub oo dhan, oo in 70 sanaba aan dagaal arag.
Aad iyo aad, injineere. Dabcan Turkigu waxyaalaha uu qabtay aad iyo aad ay u fara badan yihiin oo arrimahan ku saabsan. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo bal inaan haatan idin tusno. Dhinacna nabadiibuu ka wadaa, dhinacna Turkigu wuxuu ka wadaa daryeelkii. Dabadeedna waxaan u gudbaynaa qodobada kale ee markaa muhiimadda leh. Bal aanu eegna markaan Turkiga oo asagu laftigiisu ubadkii agoonta ahaa ee aabbayaashoo dagaalka lagu laayay soo dhoweynaya. Waxaanu leenahay Turkigu wuxuu muujiyey xilkasnimo iyo waaye aragnimo iyo inuu naxariisto dadkan. Daawasho wacan, injineere. Waa ujeedaa muuqaalkaas.
Waxaa laga soo kaxeeyey Mariupol yaa laga keenay, meelaha dagaalada lagu aafoobay ay ka dhaceen baa laga keenay. Turkigu xagga bini aadamnimada doorkan ugu weyn buuba ka qaato. Wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey meesha gurmad geeye ayuu ahaa, dalkii ugu horreeyey oo dadka maaragtay dad badan kasoo badbaadiye ayuu ahaa. Waxaa kaloo door kale ka qaata Turkigu runtii miinooyinka Ruushka uu ku eedeeyey inay magaranaysaa Ukraine ay dhigtay Badda Madow, miinooyinkii uu hadda Turkigu maaragtay aad iyo aad ula daala dhacayo in laga sifeeyo. Waa miinooyin khatar ah weeye. Mariinkuna waa mariinada, wuxuu ka mid yahay mariinada ugu maaragtay ugu bisisan, ugu mataqaanaa runtii maraakiib fara badan oo ay marto. Waxyaabaha ka yimaada xagga iyo Asia iyo waxa ka yimaada Yurub iyo Westernka waa meesha ay maraan isku dhaafaan.
Waa marin muhiim u ah mataqaanaa logisticada iyo macaashada kala socota iyo ayuu aad muhiim ugu yahay. Marka waxa weeye maraakiibta waa laga joojiyey hadda, maraakiibta ma mari karto, hanti badan baa ku xayiran. Waxay isku dayayaan inay magaranaysa halkaana sifeeyaan. Laakiin Cabdixaafidow, waxaan rabi lahaa qodob yar oo mataqaanaa iyada lafteeda in daawadayaasha loo soo bandhigo u baahan. Dagaalkan waxaan ka soo hadlay ama aan soo bandhignay wadan walba doorka uu ku lahaa. Horta doorka ugu liita dagaalkan waxaan aniga xaggayga saan u arkayo waxaa qaatay Maraykanka doorka ugu xumaa. Sababtuna waxay tahay ninkan waayeelka ee madaxweynaha ka ah oo hadalladiisii ay aafo weyn noqdeen, ay noqdeen saacad walba in la saxo oo hadal aan diblomaasiyaddii ka baxsan, wixii caalamka laysku yaqaano dhan ka baxsan inuu dariiqa la soo istaago. Haddana ay qasab noqotay maaragtay sekretariyaashiisii iyo afhayeenadiisii iyo inay iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo waa ninka odayga ahay Joe Biden in la saxo oo mar kasta la yidhaahdo wade nin weyn oo siyaasiyo dalka caalamka ugu tunka weynaa, ugu dhaqaalaha weynaa, madax ka ah, in mataqaanaa language uu ku hadlayo ama luuqadda uu ku hadlayo mar walba la saxo, la yidhaahdo ma garanaysaa saas looma wadin. Ceeb bay ku noqotay xataa stageka caalamka, ceeb iyo fadeexad bay ku noqotay Maraykanka. Doorkaas laftiisa in la tilmaamahay waxaan u arkaa inay muhiim tahay, Cabdixaafid.
Hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan Brit Somali TV. Waa idin mahad celinaynaa kunka qof iyo xoogaaga daawanaya meel kastoo dunida ka joogtaan iyo waqtigiina qaaliga. Injineer, waxaan rabnaa inaanu toos ugu gudubno maanta waxyaalahii la isku afgartay. Qaar ka mid ah waxaa ka mid ahaa inay Ukraine soo bandhigtay afar waddanoo waaweyn, inkastoo aanu ognahay kuwo kale inay jiraan oo yidhaahdeen afartaa waddan waxaanu rabnaa in ay mara ka noqdaan, damiin ka noqdaan in aan dagaalkaanu dib usoo noqonin. Yaa ka mid ah afartaa waddan? Waa maxayse roolkooda? Soo dhowo.
Cabdixaafid oo aad baad umahadsan tahay. Runtii wadaxaajoodku Ukraine waxyaabaha ay soo bandhigtay waxaa ka mid a damaanad qaad wadamo ay u igmatay in ay damaanad qaadaan heshiiska, inay damaanad qaadaan. Wadamadaas waxa weeye waa Turkiga, waa Israa'iil, waa waddanka Canada iyo waddanka Poland. In ay damaanad qaadaan wadaxaajoodkan iyo wixii lagu heshiiyey. Waxay laakiin isla markaas haddana ay mataqaanaa soo bandhigtay oo ay doonaysaa wax la yidhaahdo international accord of security, amniga waddanka Ukraine in international accord la geliyo, kaas oo ay iyaguna damaanad qaad ka noqonayaan NATO, khaasatan waddanka Maraykanka, waddanka Jarmalka, Ingiriiska iyo Talyaaniga ayay NATO ka soo qaateen, iyo waddanka Ruushka, inay iyagoo dhani accordkaas wada saxiixaan oo dharaar xalaal dharaar baa la qashaaye. Ukraine waxay taagan tahay maalin cad wax yaga aan kala goosanno oo meel aan dib dambe laysku soo safaadin aan wax ku kala qaybsanno, ku kala tagno. Waa shuruudda ku xiran inaan mataqaanaa waddan dhexdhexaada noqono, ciidamo xoog la aanaan dhisan oonaan nuclearkeeni iyo waxayna aanaan mataqaanaa boorka ka jafin. Runtii waxaa loo baahan yahay marka in international accord of security in la sameeyo, amniga mataqaanaa la damaanad qaado Ukraine, caalamkao dhan la damaanad qaadaan, markhaati cadna laga ahaado. Marka arrintaa arrin sahlan maaha runtii. Ruushku siduu u yeeli doono iyo waxa uu ka yeeli doono lama yaqaan. Waxaa runtii iyaduna aan maalmaha soo socda runtii isha ku hayn doonaa bal ciidamada Ruushku dhaqdhaqaaqoodu siduu noqdo. Waa qodob. Ballanqaadka uu ballan qaaday inuu ka saarayo bartamaha iyo waqooyiga Ukraine uu ciidamada ka saarayo waa qodobka labaadee. Ujeeddada uu Ruushku ka leeyahay gobolka Donbass oo uu rabo inuu ciidamadiisuna isugu geeyo, iyada lafteedana in isha lagu hayo. Ukraine waxay rabi lahayd ama Zelenski arrinta uu rabi lahaa waxa weeye in ciidamadoo dhan meesha ka baxaan, Crimeana wadaxaajood laga gala, laakiin aan wadaxaajood laga gelin dalkii hadda ishaystay ee ahaa, ma garanaysaa, Ukraine ahaa aan xaajood laga gelin. Ruushkuna uu sidaa mataqaanaa amnigooda iyo mataqaanaa damaanadqaadka qayb ka noqdo asiga laftiisa. Arrintaas ishaan ku hayn doonaa insha Allah.
Waxaan ognahay, engineer, Donbass in ay dad Ruusha u badan yihiin oo dadka asalkooda Ruusha, Ruushkuna uu doonayo dadkaas inuu goosto sidii Crimea uu goostay hadda ka hor. Ma dhihi karnaa ciidamadiisan uu ka saarayo Kiev iyo waqooyiga Ukraine oo isugu geynayo Donbass, ujeedadiisu waxay tahay Donbas inuu la go'o oo markaa gorgortankaba halkaa uu ka galo, uu la tago markaas Donbas iyo meesha la yidhaahda Crimea horey uu haystay, uuna yidhaahda xabad joojinta raalli baan ka ahay? Ma dhihi karnaa Ruushku wuu xeeladaysanayaa ee waxaana xabad joojiskama ah?
Waa la dhihi karaa, waana u eg tahay inuu mataqaanaa Ruushku rabo inuu, magaranaysaa, u quusgooyo waddanka Ukraine. Waxaase kaloo dhici karta in uu rabo inuu xalaalaysto Crimea oo uu Donbas gobolka ah oo ku xalaaleeyo mataqaanaa Crimea, sidaa daraaddeedna uu u qabsado Donbas. Mid waa adkaan doontaa in heshiis nabadeed la saxiixo isagoo Ruushku gobolka Donbas haysto. Runtii credibilityga Ruushka laftiisay meelka dhac ku tahay. Haddii meeshan dagaalkii la rabo in laga heshiiyo, wixii uu tabanayana maaragtay la aqbalsiiyo Ukraine, waa in uusan Ruushku isku dayin inuu waddanka Ukraine kala gooyo. Kala gooyntii waddanka Ukraine waxa weeye nabad ma abuurayso, xasaradii unbaa sii jiraysa. Runtiina wax dariiq dheeraa lasoo maray oo markaad xagga Ukraine ka eegto wax badan bay ogolaadeen. Ruushka laftiisa waxaa laga rabaa inuu wax ogolaado, win win situation la helo, wax labada dhinacba qancin kara la helo. Aniga waxaan u malaynayaa inuu Ruushku rabo in uu Ukraine ka saxiixo in aanay Crimea sheegan ee Crimea ay tahay dal Ruusha. Arrinta uu u socda anigu sidaan mala awaalaya horta waa saas. Istiraatiijiyadiisuna ay tahay inuu Donbas ku gorgortamo, yidhaahdo Donbas waxaad ku heli kartaan adinkoo, ma garanaysaa, aqoonsada Crimea inay dalka Ruush tahay. Crimeana sideedaba waddan Ruushka kamid ay ahaan jirtay. Waxaa kusoo wareejiyey Ukraine wuxuu ahaa hogaamiyihii xisbiga shuuciga ah ee Ruushka la dhihi jiray Khrushchev, oo asaga laftiisu nin reer Ukraine ahaa, ayaa mataqaanaa ku soo daray Jamhuuriyadda Ukraine. Laakiin asalkeeda Crimea waxay ahayd waa dhul Muslim oo leeyahay. Crimea waddan Muslim leeyahay weeye, waa Turkibaa iskale oo asal ahaan u leh, oo nimanka Tartaarka iyo ayaa mataqaanaa dhulkaa deganaa iyo qaybo badan oo mataqaan Ukraine kamidaba. Si kastaba ha ahaato, waxaan anigu isleeyahay in Ukraine lafteedu aan hadda Crimea culayskeeda ay uga badan tahay, bal intaa kale in laysku hayo taasay uga badan tahay ayaan isleeyahay mataqaanaa siyaasiyan markaan cabiro.
Waayahay injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan jecelnahay haatan inaan u gudubno dhinacii su'aalaha iyo bulshada Soomaaliyeed ee Brit Somali TV ku xiran inaan ayaga laftigooda fursad siino oo lafdhabar u ah barnaamijyadan. Waxaanu ku bilaabaynaa muuqaalkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Muuqaalkan markaanu daawano su'aasha ah, dan waxaan u gudbinaa taleefanadiina way idiin furan yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan idin soo dhoweynaynaa. Daawasho wacan.
Caawinaad ah ay u hayaan ma jirta. Qorshahooda wuxuu ahaa in Putin uu cagta mariyo leefo, si kale kuma taqaanide, oo Putin uu yahay ninka isxakamaynaya oo ilaa iyo hadda dulqaad badan muujiyey, oo hadday say rabaan reer galbeedka ay u dhici lahayd uu cagta marin lahay, saacaddan la leefi lahay. Maxaa ii sheegay Ukraine? Intaas ayaan weydiinayaa marka inuu Putin dulqaad badan yahay, bal ii weydi.
Injineer, soo dhawow. Ninkaana ma dulqaad badan yahay mise waa dulmi badan yahay? Ka soco, injineer.
Runtii waxaa jirta dad badan, waxaa jirta runtii aad ula jiro taageersan Ruushka, waana dareemi karaa oo dulmigii faraha badnaa ee reer galbeedku ay geysteen 20kii sane ee lasoo dhaafay ilaa September 11 iyo xataa waqtiyadii ka horreeyaba, dulmigaas dad badan oo Soomaali keliyana aan ahayn, Afrikaanka iyo Eshiyaanka u badanba iyo dunida Islaamka ah, runtii wuxuu keenay in xaggaa Ruushka maaragtay, inkastoo annagu haddaan Soomaalinahay aan Ruushka 24 saac asbuuc gudihiis kaga cayrina waddanka, 10,000 oo Ruush oo waddankeena degan oo mataqaanaa tababarayaal iyo macallimiin iyo waxaa aan waddanka iska cayrinay, haddana maanta waxa weeye waxaan u malaynayaa Soomaalida inay ka joogto. Waag waxaa jirta la dhihi jiray "Allow ama Ruush ama roob", inay halkii ku noqotay ayaa laga yaabaa, ma garanaysaa? Marka runtii anigu kolley waa dulqaad badan yahana malihi.
Waa dulqaad yar yaha melihi, laakiin waxaa hubaal ah Putin inuu dagaalkan asagu uu qaaday. Ma laga baaqsan karay? Taas dood bay geli kartaa, mase lagama baaqsan karin. Waxaan dhegaystay habeen hore waraysi ayuu bixiyey ninka la yidhaha Zelenski, oo ah ninka shactaroolaha ee ka taliya Ukraine. Waraysiga wuxuu siiyey weriyaal Ruush ayuu waraysi siiyey, oo waraysiga markay qaaday kadib xataa Ruushku tegi kari waaye oo lafahooda u baqay. Marka su'aal waxaa jirta, erey waxaa jirta cajiib ah, anigu aan runtii aad ula yaabay, oo uu yiri, wuxuu yidhi dadkan uu laynayo Putin, uu xabadaha iyo gantaalada iyo la dhacayo magaalada Kiev hadday tahay, Chernihiv hadday tahay, mataqaanaa Mariupol hadday tahay, intaba wuxuu yidhi dad Ruushaha degan. Ruushku wuxuu yidhi reer Ukraine ah, Ruushka reer Ukraine meel kasta ayay dalka ka degan yihiin, dadka dhimanayay ka mid yihiin, dadka qaxay bay ka mid yihiin. Marka waxaan la yaabanahay buu yidhi ninkan maaragtay inuu Ukrainian keliya ama mataqaanaa dad Ukraine oo dhan buu ayuu mataqaanaa uu laynaya, isagoo aan u kala eegaynin kanaa Ruusha iyo kanaa reer hebela, isagoo u eegaynin. Marka ninka la hadlayo yidhi adinka bal Ruushe ninka u sheega war dadka Ruush weeye, dadka halaynin.
Waxaan u gudbaynaa khadadka teleefanada. Qofka horeeyaalo.
Asalaamu calaykum, Cabdixaafid.
Calaykum salaam walaal, magaca, xaggeesa joogtaa?
Walaal, magacayga Cabdullaahi waaye, waxaa jooga Finland.
Finland joogtaa Cabdullaahi, barnaamijka waa la socotaa?
Aad iyo aad.
Waa maxay su-aasha aragtina injineerka weydiisay?
Injineerka waxaan weydiinaa, maadaama Ruushka uu hal bil iyo muddo isbuuc ku dhow dagaal ka wada Ukraine, annagu ilaa haddeerta natiijo la taabo kara oona ka gaarin, ma laga yaabaa in isbeddel uu ka dhaco Ruushka, maadaama waddan hadda aa ognaha markuu dagaal galo annagu ku guul dareysan oo isbeddel ka dhaco? Su-aasha labaad waxay tahay, maadaama wadamo badan oo Islaama sidii Falastiin iyo Suuriya iyo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen, anay adduunka dhan ay ka aamusnaayeen dhibaatadaas, intii yarada Ukraine dagaalada badan dagaalka uu ka dhacayana ay aad u qayliyeen, inay wadamanka Islaamka ay wax ka bartaan arrin oo isku duubni ay muujiyaan.
Waaya, aad iyo aad umahadsan tahay injineer, soo dhowow.
Runtii qodobkaas waxaan rabaa inaan ka hadlo. Ruushku wax ma ka dhici karaan? Anigu waxaan isleeyahay Ruushku waa dhaawacan yahaan qabaa, siyaasiyan iyo military ahaan labadaba waa dhaawacan yahay. Waxaanan ku caddaynayaa inuu dhaawacan yahay sidaan hadda ka horba iri, laba ninoo feeryahan oo isla gaaray wareeggii 12aad oo kale ayaa dhaqanku hadda ka muuqda meesha yahay. Kama muuqdo inuu mataqaanaa wareegga koowaad ama wareegga labaad ama kii saddexaadba uu dhulka dhigayoo mataqaanaa iyagoo dhulka yaalla uu ka tillaabsada kama muuqato. Kama muuqato tii wixii la filayey kama muuqdaan Ruushka, mana soo bandhigin. Dadka qaar waxay dhihi doonaan wuu u turayay iyo meeshaan inaan laysu turin oon biyo iyo caano midna laysi siinna waa wax iska cad. Tabaruse ay meesha dhigtay. Runtii taasi dhaawaca militariga Ruushka awooddiisa ama mataqaanaa waxa uusan filayn ee ka hor yimid ha noqoto, ama ha noqoto logistigiisa iyo qaabka ay wax u abaabuleen oo wax ka qaldameen ha noqoto, si kastaba ha ahaato, laakiin horta halkaa dhaawac baa kasoo galo, fashil waa jiraa. Dhinaca kale, dhinacaas waa dhinaca militariga. Dhinac dhaqaale Ruushka dhaawac weyn baa gaaray. Inkastoo hadda hadduu ciidamada ka baxo, xataa waxaan u malaynaa cunaqabataynta inaan la qaadi doonin ilaa uu Ukraine oo dhan ka wada baxo, aan cunaqabataynta laga qaadi doonin. Taasna mataqaanaa culayskeeda iyo dhibaatadeeda dalka ugu soo hoyatay. Marka waa dhaawacan yahay. Bahalka dhaawacanuna, libaaxa marka la dhaawac wax ka khatarsan ma jiro. Waa libaax dhaawacan. Cid alle cidda isku dayda maanta inay mataqaanaa gudaha Ruushka wax ka samaysan, anigu waxaan isleeyahay Putin meel cad inuu iska marin karo weli, awood fiicanna uu dalka gudihiisa ku leeyahay. Marka anigu isma lihi waayahan ninka waa lagu soo dhacaya, isma lihi.
Aad iyo aad. Injineer, khadka telefonka lagu jiraa. Halo.
Halo, asalaamu calaykum Cabdixaafid, injineerka waa idin salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuba, xaggeesa joogtaa walaal?
Waa Cali Cabdullah Cali oo jooga Soomaaliya, Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshiid.
Aadaan kuusoo dhaweynayna, saaxib.
Waxaa salaamaas mar labaad injineerka iyo adigaba.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow gacali.
Injineerka waxaa weydii lahaa, haddii ay dhacdo heshiiskan oo Turkiga oo wado Ruushka, ma laga yaabaa inuu ka dhigo Ukraine laba gobol, oo Ukraine inuu ka dhigo labo, koonfurta iyo waqooyiga inuu ka dhigo, oo ciidamadiisa u geeyo labada gobol, labada gobol oo hadda oo maaragta oo dhahay hala aqoonsado, iyo gobolka hore u haysta inuu ciidamadiisa inuu isku geeyo? Soo lagama yaabo inuu Ukraine ka dhigo labo, Ukraine bari iyo Ukraine koonfureed?
Aadaa umahadsantaa Cali, thank you. Engineer, ku soco.
Cali aad iyo aad u mahadsan yahay. Yakshid waa salaamaya. Waa Cali dhowr jeer uu nagala soo xiriiray, waana nin aad iyo aad ugu xiran barnaamijkan, waana mahadsan yahay. Runtii waa wax dhici kara, Caliyow, waana ka muuqataa weliba istaraatiijiyada haddeertaa qaabka uu dagaalku u socdo, ciidamadan uu ka bixinayo mataqaanaa Kiev iyo waqooyiga uu ka soo saarayo, waxay u muuqataa inuu xaggaas iyo gobolka Donbas isugu geynayo. Donbasna waa gobol weyn oo aad iyo aad u weyn, oo inta uu labadan jamhuuriyadood maaha, qayb kaloo aad u weyn baa ku jirta meesha, oo magaranaysaa gobolku sida waa ka wen yahay labadan jamhuuriyadood ee hadda uu leeyahay waan aqoonsanayaa. Waa jamhuuriyado cid kale aysan aqoonsanayn, waa Luhanski iyo Donetskiya. Waa ka wen yahay gobolku intaas. Marka runtii arrintaas anigu waxaan isleeyahay Ruushku waana ka suurtagal, waana u socdaa inuu waddanka kala gooyo. Laakiin su-aashu waxay noqonaysaa, haddii uu tillaabada noocaasa qaado Ruushku, dagaalkii ma ku istaagayaa, mase Ukraine waxay noqonaysaa inay dagaal gorilo ah oo rafaad ah oo Ruushka laftiisa uusan seexan, hurdada u diida inay gasho, oo dagaalkaas uu noqo mid muddo dheer socda? Haddii ujeedka Ruushka uu hadda yahay in heshiis nabadeed la gaaro, dee Ukraine oo waddankeedii maqan yaho, gobolka Donbas oo dhan ka maqan yahay, heshiis waxay ku gasho meesha kama muuqdaan. Waa in ay meesha ka dhalataa wax ah win win situation, in labada dhinacba guulaysteen, Ukraine-na haddii wax laga dhacayo ay noqoto Crimea waxa laga dhacaa, ee aanay noqon in dalkii Ukraine uu Ruushku cad goosto ama hadba cad goosto. Hadduu cad goostana saa ku dayn maayo, nabadna ku imaan mayso, waxa ku qasbanaan doona inuu cadad kale haddana sii goosto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku noqon doono.
Aad iyo aad, injineer. Khadka telefonka dib ugu noqonayna. Hello, hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa kuma, xaggee joogtaa saaxib?
Waa Cabdulqaadir oo jooga Nairobi. Cabdilxafiid iyo injineer Axmed waa idin salaamaya.
Aad baan kuusoo dhaweynaynaa.
Marka waxaan rabay injineerka anoo waktiga soo koobaya inaan weydiiyo su'aal. Maadaama nimankii awoodda sheeganaya ee adduunkan xoogga iyo wax walba ku xukumay, NATO iyo Maraykanka, ay ka aamuseen Ruushka oo burburinayo Ukraine, ma laga yaabaa inuu Chinaha saa u daawdo uu yidhaahdo si Ruushka oo kale nuclear baan tuurayaa, dagaal saddexaad baa dhacayo, uu saa ku galo gobolkii ka go lahaa waan ka go'na?
Taiwan.
Taiwan.
Aadaa umahadsan tahay, injineer, soo dhawow.
Cabdulqaadir, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Su-aal runtii meesha jirta waaye. Chinesku ma laga yaabaa inay Ruushka ku daystaan? Horta Chinesku iyo Ruushku isku mid maaha sideedana, xagga istaraatiijiyada iyo qaabka ay maaragtay waa ku kala duwan yihiin, aad bay ugu kala duwan yihiin. Chinesku waa waddan xoogaa si maldahan tartiib tartiib isu soo dhisaya. Waa waddan maaragtay hanjabaadaha reer galbeedka iyo aan ka jawaab celinoo xoogaa aad u malayso inuu maaragtay doqon iska dhigayo ama mataqaanaa nin liita iska dhigayo, balse si xawli ah uu ciidamo u dhisanaya, dhaqaalo fara badanna u gelinaya. Waxaad u malaysaa Chinesku inuu yahay waddan isu diyaar garaynaya inuu noqon doono super powerka keligii jira ee caalamkan ka taliya inuu noqon doono ayuu u dhaqmayaa. Wuxuu u dhaqmayaa nin maaragtay raba inaanu isku soo jeedin nimankan reer galbeedka ah oo uu u arko inay masiiban yihiin, hadday fara saaraanna runtii wax weyn u dhimi kara. Marka anigu shaki weyn baan ka qabaa. Ma dhahayo ma dhici karto, laakiin anigu waxaan isleeyahay Chinesku conflict reer galbeedka uu la galo kuma degdegayo. Siyaasaddiisayna ka muuqataaho xag dhaqaale inuu waddamo kala xodxoto, inuu mataqaanaa infrastructureka gobolka o dhan dhiso, inuu beec mushtarka kor u qaado, haddana hoosteeda uu ku dhisto ciidan aad iyo aad u xoog badan oo runtii u muuqda hadda caalamkan ka muuqda.
Aad iyo aad. Khadadka telefoonada daawadayaal aan gudbayna. Hello.
Calaykum salaam cami, soo dhowo. Waa kuma? Xaggee joogtaa?
Waa ayaan Mustafa la yidhaha, kasoo hadlay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, mandaqada Riyaad.
Aad baan kuusoo dhaweynaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay. Macnaha waxa weeye injineerka aad baan u salaamay 100%, aad baan ku salaamaysaa. Barnaamijkana aad baan ugu xiranahay iyo marmar baan macnaha telefoonka kala macnaha telefoonka xiisa maba qabanaysid ba, maxaa ku dhacay?
Teleefanadu waa badan yihiin saaxiib, ku soco haddaad haysaaye, weydii su-aashaada.
Su-aasha injineerka waxaa weydiinaya, Ruushka muxuu isticmaalaya awoodtiisa, muxuu isticmaalaya diyaarado, diyaarad fara badan ku haysta si Sukhoi 57? Marka muxuu injineerka waxaa weydiinaya, su-aasha waxay tahay, injineerku Ruushka muxuu macnaha awoodta u isticmaali lahaa Ukraine?
Muxuu ahaa? Aad baa umahadsantahay Muslim, waa mahadsantahay Muslim. Injineer, ku soco.
Ruushku muxuu isticmaali lahay awooddiisu? Waa runtii su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Waxaan anigu isleeyahay Ruushku intaa uu ka awood badan yahay, balse waxaad ogaataa Ruushka xaskaa loo galay. Ukraine keliya maaha waxa is hayaan, waddamadii NATO oo dhan baa meesha fadhisa, hub ku soo daadgureeyey. Runtii intuu maarata kusii jeedo Ukraine inay nimankaasu ka faa'iidaystaan inuu diidan yahana waa wax dhici kara. Inuu magaranaysaa qalabkiisa xataa soo banaanka soo wada dhigo inuu diidan yahay waa wax dhici karta. Marka waan la aaminsanahay anigu laftaydu inaanu awoodda uu awoodo Ruushka uusan meesha soo dhigin, sabab kastaaba ha ku kaliftee.
Wagaag injineer. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Maalintii 34aad ayuu dagaalku galay, waxaana muuqata markii ugu horreysay inuu isbeddel uu ka socdo ama ka curanayo wadahadal oo nabad iyo wadahadalku uu sii xoogeysanayo, maadaama kuwii hore ee markaas Belarus ka socday ay wax badan oo aysan kasoo bixinin. Kan Turkiga waxaa moodaa in uu kuwii hore ka duwan yahay, isla mar ahaantaasna culays iyo miisaan uu leeyahay, ina u eg tahay in aad iyo aad la isugu soo dhawaanayo. Injineer, dadku waxay isweydiin karaan, waxaa kaloo jirta waddamo kale oo waaweyn oo dunida ayagu laftigoodu saameyn kula, Ingiriisku uu ka mid yahay, Maraykanku uu ka mid yahay. Waddamadaasu iyagu nabadan iyo gogashan uu Dayib Rajab Erdogan u dhigay maxay nasiibo ku leeyihin?
Maxay kee?
Maxay dooro ku leeyihin?
Runtii maalmihii hadda ugu dambeysay waxaa muuqatay waraysi ay bixisay gabadha arrimaha dibadda u qaabilsa, xogeyaha arrimaha dibadda Ingiriiska, in ay waxay sheegtay in iyaga laftooda wadaxaajood hoose oo maaragtay arrinta ay qayb ka yihiin. Haddee runtii marka aad laakiin siyaasiyan aad eegto waxa ay bannaanka soo dhigeen, Ingiriisku dagaalka qaybbowba ka ahaaba in maaragtay meesha sii gubato, in maaragtay dagaalka si fiican loo galo. Ingiriisku aad buu u qalqaalinayay. Maraykanka waxaa jira xoogag aad iyo aad u culus oo xisbiga Republicanka u badan iyo Dimuqraadkaba ka mid a oo rabay dagaalka in la galo. Kooxo badanoo waxaa jira rabay in diyaarado la geeyo meesha, in la qasbo non fly zone Ruushka sanka laga gelsho, in ninka layska dhiciyo, nuclear baan leeyahay iyo waxbaan gubaya aan looga mataqaanaa cabsan. Waxaasoo dhan way jireen. Waxaan anigu kolle isleeyahay inay ujeeddada ugu weyn ee nimankan ay rabeen, nimankan weliba aan idhaahdo Anglo-Saxonka. Anglo-Saxonka markaan leeyahay waxaan ka wadaa waa Ingiriiska, Maraykanka, Canada, magaranaysaa, iyo Australia, waddamadaas weeye isku sinjiga, isku dhalashada ah. Waxaan anigu isleeyahay ujeeddada waddamadaas ay leeyihiin inay ahayd in Ruushka dagaal uusan faraha kaga gubto, in Ukraine fursad looga faa'iidaysto, dabeetana halkaa Ruushka lagu fashiliyo. Arrintaas ayay doonayeen, laakiin waxaa muuqata inaanay siday rabeen wax u dhicin baa aniga iga muuqata. Aafadiina ay soo wada gaarto halkan hadda aan joogno lafteeda iyo Maraykanka, North Americaba, shidaalka cirka isku shareeray, cuntadii ay qaaliyowday, noloshii recession la galay, dhaqaalo xumo la galay, burbur dhaqaalo la galay, lagana yaabo inay sii xumaato oo sanadaha soo socota ay ka sii xumaato, taasoo keenaysa in kuwa xukunka hadda jooga aanay xukunka kusii fadhiyi doonin oo meesha laga tuuri doono, mataqaana shacabka uusan dooran doonin.
Aad iyo aad. Khadka telefoonada, halo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam walaalayaal. Waa Xasan Abshiro kasoo hadlaya dalka Sweden. Waxaan rabaa in engineer ku weydiiyo cunaqaateynta reer galbeedka horta sidee baa dalalka caalamku iskaga daaweyn karaan? Waa cudure saas, ma fahanta? Ma layska qaban karaa oo tallaabo ma layska celin karaa? Horta yaa iska celi karana cunaqabateyn reer galbeed?
Aadaa umahadsan tahay.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta Xasanow, waxaad ogaanaysaa sanadihii hadda ugu dambeeyey, aan idhaahdo ilaa 30kii sane ugu dambeeyey, 40kii sane ugu dambeeyey, waxaa caalamkan la meelmariyay waxa la yidhaha globalization. Globalizationka waxa weeye in, ma garanaysaa, beec mushtarkii iyo mataqaanaa isku socodkii waddan kasta gaaray oo waxay noqdeen wixii waxa isku xiran. Wax raqiisa haddaad banaanka ka hesho, waxa laga yaabaa inaad waddankaa ka soo saaro. Taasuna waxay keentay ku tiirsanaan wax la yidhaahdo, in dalalku ku tiirsanaadaan dalal kale. Waagii hore tiirsanaanta intaa la eg may jiri jirin. Waddanku waxaa laga yaabaa raashinkiisa inuu isagu soo saaran jiray, waxyaabaha uu u baahan yahay, shacabkiisa u baahan yihiin, waxyaabaha mataqaanaa aas-aasiga ah oo waddan walba isaga fillaan jiray laga yaaba. Laakiin hadda sidii hore ma aha. Taas ayaa waxay sahashay in cunaqabatayntu ay aafo cusub noqoto, inay hub cusub oo ka khatarsan weliba ka dagaalka gacanta laiskula taga ay noqoto. Cunaqabataynta waxaa kusoo saacida iyadana baa hal kala barbar socoto la yidhaahdo, ma garanaysaa, cyber warfare, dagaalka internetka. Internetkiiba dadkii barteen last 20 years. Waxa weeye caalamka internet baa lagu shaqaysanayay. Taas lafteedu ku tiirsanaan bay noqotay. Waxay noqotay in niman gooniyuhu ay iska leeyihiin satellaytyada iyo waxyaabaha soo gudbinaya, isgaarsiinta gudbinaya ay yeesheen. Taas waxay noqotay iyada lafteedu in internetka laguu soo maro oo warshadahaaga la fariisiiyo oo la fariisiiyo productionkaaga wax loo dhimo. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeneen wadamo dhowr ah in ay caalamka ku amar ku taagleeyaan, sida haddaba dhacday in, ma garanaysaa, Ruushkii laga jaray qaladkii bangiga. Waa waxyaabaha runtii hadda aad ka hadlaysid ee muhiimka ah. Waxay tahay, maxay u samaysan waayeen wadamadu qaab ay wax ku kala gataan oo loogu baahi loogu fadhiya hadda Swiftiga? Waana keligii waxa jira oo wax lagu kala qaato. Marka waxaa muuqata laakiin waxaan in laga ilbaxayo oo habab kala imaan doonaan, amaba loo noqonayo traditionalkii ahaa inaad lacagtaada ama dahabkaaga aad wax ku kala gadataan oo saas lagu kala. Haddii kale nimankan qorshahoodaani waa shaqeeyey, waana shaqeeyey, waana shaqayn doonaa mustaqbalka dhow haddaan hortag lagu samayn.
Hagaag, injineer, aad iyo aad u mahadsantaha, Allahu karaameeyo. Daawadayaal, intaas ayaanu jeclaan inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan caawa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa muuqata wadahadalladan inay sii hana qaadayaan. Dayib Rajab Erdogan waa kaa gadaasheena taagan ee aad arkaysaan, dadkiisa iyo dalkiisa u tashanaya, dunidana wax la qaybsanaya. Waxaan oran karnaa door shariifa ayuu ka ciyaarayaa nabadda dunida oo dhan, isagoo mar walba danta dalkiisa hormarinaya, doonayana inuu maaragtay markaas uu legacy wanaagsan ka tago. Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantiin intayna soo garaacday isna suurtagelina khadka ka qabano. Naga raalli ahaado. Kolley insha Allah haddii la yidhaahdo habeen dambe ayaanu idinka qaban doonaa. Daawadayaashiina waqtigiina qaaligaana siin waa idin mahad celinaynaa. Soomaali ujeeda ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.